Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Markale iyo muuqaal cusub ugu oraya bataa kaliya calaa rabbika kuwa kabaa'irta acmaasha bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sheekeynaysaa 10aad taariikhda TV. Maanta waxaa ku dhisanaa dashboardka kaaliskan UI-gooda sameynayna ee ku soo dhawaada muuqaalka oo faahfaahsan. Waa magacaygu waa Cabdi Ibraahim Maxamuud, waxaana daawanaysaa channelkeena YouTube-ka ee Macruuf Tech. Fadlan haddaad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar, muuqaalkan like siina share garee. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Halkan waxaa imaaday Visual Studio Code. Ugu horreyn waxaan soo kacsanayaa ii sheeg barnaamijka inaan soo kacsanaa. Maanta shaqada ka bilaabaynaa npm run dev. Okay, inaan soo kacaa kadib waxaan tegayaa localhost 3000. Inta leeyahay ina uu soo kacay terminalka ka fiiriyeysa, weli ma soo kicin. Barnaamijka start aduu soo kacay. Markuu soo kacay wuxuu ku tusinayaa in uu bogga soo kiciyo. Markana wuu soo baxay. Kan ayaa kow bogga page ka raadsanayna. Ugu horreyn waxaa imaataa app, kadib waxaad tagtaa dashboard, kadib waxaad tagtaa page.jsx. Kadib kan waxaad siisaa class name, kaas oo ah class name waxa weeye bx bx waa 7, by na waa 5. Saasaa fiiriya. Kadib halkan waxaa ku bedeshaa, okay, kan soo is waxaa ku bedeshaa qoraalka dashboard, title-ka boga. Kadib waxaad siisaa iisheeg size inuu noqdo LG, kadib fontiga inuu noqoto bold. Save oo fiiri. Okay, weli akan search wuu soo kacay. Yes. Next, waxaan sameynaynaa component la dhaho boxka waxaan ku dhex sameynaynaa component ku dhex jira dashboardka oo kale ah ayaan ku sameynaa boxka .tsx. Kadib waxaan leenahay export. Ama waxaan sameynayaa qaabka fudud rf rf cds component new generate gareeyo. Linka koowaad iska tidi, kadib soo import gare, kadib save component. Isaga waxaan ku bilaabaynaa inaan siino class name, class afar, class inta gacanta tahay class. Wuxuu leeyahay margin topka waxaa kasoo duuqaynaa 5 widthka waxaa dhahaynaa inuu noqo full. Kadib meesha taabanayo background waaye, khalad waaye. Widthku waa full. Waxaa leenahay isha grid, kadib gridka sameynaa. Hadda waxaa rabnaa isha saddex box, saddexdan box rabnaa. Marka hore waxaan ku umaraynaa mobilka, waxaa leenahay grid qaldan, grid Grid dash columnka inuu noqdo R. R waa mobilka. Kadib markuu uu yahay MD, shaashada cad ee laptopka, gridka waxaa ka dhiganaa inuu noqdo grid 2. Markuu large yahay sida laptopkeena, gridka waxaa ka dhiganaa 3. Kadib waxaa ku darayaa gapka inuu noqdo u dhexeynaya 4. Gapka waxa weeye tusaale ah boxyadan gaababa u dhexeeya inuu 4 noqdo. Okay, dhexdiisa waxaa ku sameynayaa in aan soo import gareysto ka anoo ka keenaya component, kadib UI, kadib ka waa CN componentyadeedii. Waxaa ku darayaa class name. Bulletka waxaa ka dhigayaa inuu noqdo bold. Halkan waxaa dhacayaa margin X-ka inuu noqdo 3, margin topkana inuu noqdo, margin waa border, by inuu noqdo 4. Kadib background colorka exit inuu qaato rabaa. Kadib waxaa dhacayaa space y 0. Kadib gapkana waxaa dhacayaa u dhexeynaya inay noqoto 2.5. Okay, gudaha kadib icon ma u baahanahay magaca iconka. Let me check. Waa soo complete. Okay, waa soo complete. Kan shaashada text ka qoro. Waxaa ku daraa class namekeedu inuu widthkiisu noqdo 6, heightkiisuna uu noqdo 6. Okay, saa nooma socdo classada intan titi halkana slash geli. Okay, waxaa imaadaa waxaad sameysaa inaad tirahdid h2 ama h1. Waxaa dowladda icon 20 ku qor. Kadib class name aa siinaya. Class nameka wuxuu sizekiisa waxaa ka dhigayaa 2XL inuu noqdo. Font sizekana waxaa dhacayaa bold. Kadib font weightiisa waxaa ka dhigayaa 4. Kadib waxaa ku darayaa margin topka inuu kasoo durko 2. Kadib markaasaa waxaa sameynayaa afan qaybtan qayb kaleetita waxaa dhacayaa b kadib iyadu waa ku qoraya to do siday ugu qoran tahay. Okay, let me check to do. T iyo D ay capital, inta kale waa small labada oo. Class namekeedu waxaa iyadu waa class name font sizekeedu iyadu waa base waata base. Kadib waxaa dhacayaa font colorka fadda inay noqoto isheeg iconka backgroundkiisa. Okay, save it. Intaan aa fiirinayaa, let me check wala load. Okay, waa ka saa ujeedid colorkii koowaad baa sameynay. Let me check. Okay, colorka labaad saa u sameyno, waxaan koobiyeysanaya colorka, Control Shift iyo waxaa qabanaya Alt, calaamada saddex jeer kan Iconka waxaa ku bedeliya loading capital afar loading loading kala amaanaya. Okay, waa kaas. Kadib ee ku qoran kan. Okay, in progress weeye kan waa in progress, in progress. Kadib meeshaan in progresska 20 ka bedel, tii kale 12. Tana waa complete. Okay, complete iyagana waa soo complete. Complete waa complete 36 oo kale yaa ku qoraya. Iconka iyana soo complete. Okay, iconkan waa tag select. Okay, kadib waan soo complete. Okay, hadda fiiriyo, waa loading. Okay, waa ija. Okay, waxaa tan ay u weyn tahay, tana ay u sii tan ayay fogtahay shaashada adduun soo taas waa saas. Okay, waa u jeedaa khalad. Titlada kuwan waa ifayaan, tana waa oraa madow, ma khaldan. Okay, araguna ma isticmaaliyo, waxaa isticmaalaya M code M enter. Okay, kana isticmaalaya font garoonkiisa save si uu test gareeyo. Waa kaas, kulli saas ku bedel. Meesha textiga waa md satiir uu jeceliye ana diyaarba. Okay, save dheh. Hadda okay, waa madow. Haddii lagu fiiriyo lightka hataa colorkiisu simba way, sababtoo colorkaa simba u leeyahay waa base kale uu sameynayo. Ii sheeg shaasi kaas oo white-ka ku shaqeynaya, deedana ku sameynaya. Waa samaysan kartaa iskale isaga mana kasoo sameynaya. Hadda theming uma sameyn karo themeka default waxa uu jeeday saasana isticmaalaya. Next, waxaa lagu inaad sameyna loading. Tusaale ahaan, markuu loadingka ku jiro, hadaa kan hadda ku tusani viruska, markaa u jiro loading inuu ku jiro sida tan oo kale aad caching aristo taate loading ma tusi kan hadda loading ku socda, kan wuxuu ii tusi waaya waxyaaba loadingkaas oo kale sameynaa. Okay, waxaa kusoo shubayaa shadcn component oo skeleton. Waxaan booqatay go shadcn.com, haddii get started. Okay, ma shaqeynayso. Okay, kada kan hoos loading. Okay, waa kan loading, waa ku dhufanaya waasaan loadingka oo kale. Loading kadib waan soo koobiyeysanaya. Ii sheeg commandkaas terminalka control T kusoo dir, YouTube noo fur. Okay, kadib kun YouTube ka fur, inta taaba, mouse-ka right click taabo sidii kuu koobiyeeyo. Okay, latest ma rabno, Versionka isticmaalayna waa 3.7.30, waa versionka isticmaalayna, laakiin hadda la joogo versionkaas wuu iska bedelay, 3.8.1 mise 2 waa weeye skeleton saasiinka hadda. Okay, ayaa soo koobiyeysanaya. Okay, inta uu sii sumayo factoryga iyo kulli yaa sii daainaya. Waxaad tagtaa hoos, waxaad tirahdaa ishe export connect, kadib boxka skeleton saasa u qoraysa. Kadib arrow factory dhamaystiin waa sameynaysaa. Markaan waxaa return. Kadib waxaad u sameynaysaa div caadi weli div caadi. Khaladka waxaa keenay waa afar qoysas, laakiinse noocan waa inaan furo F9 markii lasoo qabto. Kadib class name ku dar, class name inuu ii dhamaystira ka qaldan ah. Widthkiisa waxaan dhahayaa full inuu noqo. Same class name ayaan ku darnay, widthkiisa full. Marginka top waxaan kasoo dirnay 5 grid markuu yaryahay uu mobilka yahay, grid column ah markuu tabletyo ama shaashada haddii uu yahay laba, markuu shaashad markiisa computerka uu yahay gridka 3. Kadib gaabkana 4, inaa 4 ka dhignay hawa. Yes, gaabka waxaan ka dhignay 4. Da'diisa imaam. Kadib waxaa furtaa ii sheeg qoys. Kadib qoyskaas ii sheeg bracket si ayay caadiya ku waxaad tirahdaa kow hakad saddex hakad isticmaal. Kadib waxaad ku sameysaa mapping. Mapping waa ku dul wareegaysaa dhinaca jeer yaa dul wareegaya. Haddii box yahay saddex iyo inta ayaan ku daabaysaa. Haddii waxaad sameynaysid saddex kama inta aragtid baa dhacaysa. Kadib mapping, markii mapping loo sameeyo waxaa rabaa icon index ama item u bixin karnaa, laakiinse index same waxaana loo soo celinayaa uu jiray nambarka ayo bracketka safety kan loo sameeyey ay waxaa rabaa skeleton inuu ku soo yahay skeleton. Laakiin skeleton weligiisba waxaa ka keentaa sharp. Kadib iyo soo waxaa siinayaa key oo markii waxa lagu wareegto waa qasab key inaad siisid. Keygaasi wuxuu noqonayaa index. Kadib waxaa ku dariyaa class name. Class name kadib widthkiisa waxaa ka dhigayaa full, full inuu noqo lamid. Heightkiisana waxaa ka dhigayaa 32 pixel ahaan. Kan ku aadi waxaa weeye 128 pixel. Save isa dheh si uu u soo baxo.
Aa kuu tuso soo kobiyey inuu page-ka ka commentiyaasaya, laakiin waa furi doonaa, kanaa soo muujinaya sida adiga u aragtid. Hadaasan imaadi kale igeysaa weli loading waa ka loading saanuu noqonaya inta uu database-ka daatada ka doonayo qofku kanuu sii arkaya. Okay, hadda waa inaan kan soo muujiyaa. Okay, waxaa community waxaad ii sheeg next iska volunteer soo import garanaya React ka soo import garaya React next tahay. Kadib soo meesha u duceysa waxaa gelisaa kan kaaka ah. Markaa gelisid kan kade, markaa ka tiyaadid wuxuu leeyahay fallback. Kadib kan volunteer boxka loading geli, save hadaad tirahdid. Hadda nooma soo muuqanayo kan, weli waa kan nooma soo muuqanayo. Hadhowdii markii daatada lagu maqan yahay kan waa soo muuqanaya. Markii kale qoraalkaa soo baxaya kanaa laga digaa async kan hadda async noqonaya. Okay, async waa iska sii gelinaya inuu async noqo. Async noqonaya. Hadhowti markii daatada la doono loadingkaa soo baxaya. Markii daatada la gelino ay daatada lagu soo bandhigaya. Waaya waxaa sameynayaa brand waa 19 dash lesson casharkii 19aad. Okay, markaasaad u jeedid waxaa siisa ka waxaa ku qortaa. Okay, waxaa yaqaanan muuska u shaqeeyay check muuska ma soconayo. Okay, hadda socday waxaa agaasiinaya. Kadib halkan waxaa ku qoraya add box ka with dashboard. Dashboardkana awaya kobiyey ma qori karo. Let me check. Awaya copy waa soo qaadana comment. Kadib waxaa daya publish point. Kadib publish tag uu kula publish ku barnaamijka. Aniga tag. Okay, ma soo gelin. Okay, adeeg soo galay. Kadib publish wejiga. Kadib waxaad tiraahdaa create pull request. Kadib okay, waxaad tiraahdaa confirm community link. Okay, markuu ku wareejiyo linka waxaa imaanayna halkan linka doono meeshan mimi waa kan. Kadib waxaad sameynaysaa meeshan waxaad tiraahdaa pull request waa sugayaa. Weli waxa ugu dambeeya casharkiisa oo ah idea deletionka weli ma soo gelin, haddayuu soo galay. Okay, waxaa rajeynayaa inaad fahantay sida loo sameeyo detailka.
Intada ku deeqoya muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.